Musharaxiinta xilkan madaxtinimada dalka u tartamaya waxay ku eedeeyeen dowladda in si aan sharci ahayn, iyadoo lagu jiro waqti xaalad doorasho ah, ay ku bixinayso ruqsadaha ogolaanshaha shirkadaha. Arrintaa ma jirtaa?
Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, dowladda hadda taagan mandate ay leedahay. Mandate-ka ay leedahay ilaa uu xilkeeda hal saac ka dhiman yahay, ayadaa mas'uuliyadda waddanka haysata. Amnigii ayadaa laga weydiinayaa, wax soo saarka ayadaa laga weydiinayaa, shidaalka ayadaa laga weydiinayaa, qof bannaanka taagan lagama weydiinayo. Haddii fursad aan u helno oo Soomaaliya gacan aamina loo oo nagala shaqaysa oo maalgashanaysa aan helno, maantaba diyaar ona waan siinaynaa. Saacad hadduu dib ugu dhaco, waxa aan ku fekerayno sannaday noqonaysaa. Adduunka waxaad ogaataa shidaalka waa laga sii tegaya, waa laga sii baxayaa. Haddii aan dib u dhigno jiilasha soo socdo oo annaga hadda mas'uuliyadda aan qoorteenna saaran tahay, waxay noo inkaari doonaan si aan caadi ahayn. Micnaheeda waxa waaye waa jiilasha dambe si looga faa'iideeyo waa in hadda go'aamo loo qaato, degdega loo qaato.
Marka uma joojinaysaan hadalkooda iyo eedooda intaba?
Inta aan haysano mandate-kii aan ku shaqayn lahayn, cid loo joojinaya ma jirto.
Waay,